Maxadka Alxarameyn ee magaalada Ceerigaabo ayaa soo gabagabeeyey tartan aqooneed 3dii bilood ee u dambeeyey maxadkaasi uga socday ardayda wax ka barata maxadka Alxarameyn. Waxaana munaasabadii lagu soo gabagabeynayay tartankaasi oo ka qabsoontay hoolka Mahuraan ee magaalada Ceerigaabo kasoo qayb galay qaar ka mid ah aqoon-yahanka gobolka, dhalinyaro, maamulka iyo macalimiinta maxadkaasi iyo sidoo kale ardaydii tartankaasi ka qayb qaadanaysay. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey qaabka tartan aqooneedkaasi kusoo bilowday maamulaha maxadka Alxarameyn ee magaalada Ceerigaabo, Cali Sheekh Axmed Yuusuf.
Ujeedadeenu waxay tahay collegeka Alxarameyn oo sameeya wax loo yaqaano yearly competition cup. Waa tartan sanadle ah oo la sameeyo sanadkiiba mar la sameeyo, taasoo aan ugu talagalno ardayda motivation ama dhiirigelin oo ardaygu kor iskugu soo qaado. Tartanka waxaanu bilownay bishii labaad, wuxuu soconaya 3 bilood. Dhowr group bay ahaayeen. Waxaa maanta finalka usoo baxay oo aanu xafladda u qabanay laba group.
Cali Sheekh Axmed Yuusuf, maamulaha maxadka Alxarameyn, waxa uu sidoo kale sheegay inay tartankan maxadkooda ay kala qayb qaateen qaar ka mid ah shirkadaha isgaadhsiinta iyo ganacsatada magaalada Ceerigaabo, isagoo sheegay qaybaha ay ka kooban yihiin abaalmarinaha la siinayo ardayda guulaysata.
Labadaa group waxaan ugu talagalnay jahaysooyin ay ka mid yihiin lacag, kaadhadh, moobilo, kutub qur-aan ah, bila ardayga free u ah oo loogu hadiyad loogu talagalay iyo qaar kaloo badan. Qaybaha waxaa runtii nagala qayb qaatay dad aada u ballaadhan, shirkadaha sida shirkadda Somtel oo kaadhadh nagala qayb qaadatay iyo Telesom, Cilmi Electronic, hoolka Muqraan intaa nagala qayb qaadatay. Aad bay umahadsan yihiin. Waxaa mar kasta u heelanahay tayeynta waxbarashada.
Intaasi kadibna waxaa si toosa u bilowday tartan aqooneedkii u dhexeeyey labadii kooxood ee isreebreebka tartanka isugu soo hadhay, iyagoo ardayda tartamaysa loo soo bandhigay lambaro ay ku gadaaman yihiin su'aalo kala duwan oo ay ka jawaabayeen. Kadib markii tartanku soo dhammaadayna waxaa halkaasi ka sheegay kooxda guushu raacday Axmed Maxamed Cali oo ka mid ah macalimiinta maxadka Alxarameyn.
Tartankan finalka ee koobnaa daqiiqadaha inoo socday, kolay ujeedka tartanku qofunbaa guusha group unbay raaci lahayd, labada group may wada guulaysteen. Marka waxa weeye groupka kale yay niyad jabin. Groupka Halgan wuxuu helay 7 dhibcood oo micne 7 dhibcood buu helay. Groupka Hilaac ee ka soo horjeeday wuxuu helay 12 dhibcood. Sidaa guushu waxay ku raacday groupka Hilaac.
Qaar ka mid a marti sharafkii kasoo qayb galay oo halkaasi ka hadlay ayaa maxadka Alxarameyn ee magaalada Ceerigaabo ku bogaadiyey dhiirigelinta wanaagsan ay u sameeyeen ardayda wax ka barata maxadkaasi.
Waxaana mudan tahay in iskuullada kale ku daydaan waddadaa uu qaaday iskuulka Alxarameyn. Iskuul barakaysan in iskuulkaasi yahay baanu qiraynaa annagu. Iskuul ardaydiisu ay muujiyeen kartidooda aqooneed.
Bandhigan tartanka ah ee aadka u qiimaha badan ee Alxarameyn mooyaane aanan hore magaalada uga jirin, waa markii labaad mise markii saddexaad oo aan kasoo qayb galo tartanno noocan ah oo Alxarameyn uu dhigayo. Waxaan u hambalyeynayaa marka koowaad groupka uu guushu raacday.
Waxbarashadu waa tartan, aqoontu sidoo kale waa tartan.
Waxaad maanta soo bandhigteenna waa aqoontii aad ka barateen Alxarameyn School. Waan idinku hambalyeynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba.
Gabagabadii tartankaasina waxaa halkaasi abaalmarino isugu jira lacag, moobilo, simikaadho, bugaag iyo sidoo kale bil waxbarasho bilaash oo maxadkaasi bixinayo lagu guddoonsiiyey kooxdii tartankaasi ku guulaysatay, iyadoo kooxdii guushu ka hadhayna sidaasi si lamida la siiyey abaalmarino kala duwan. Waa markii u horreysay tartan noocan oo kale ah uu ka dhaco magaalada Ceerigaabo, iyadoo inta badanna maxadka Alxarameyn uu soo bandhigo tartanada noocaas oo kale ah. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceerigaabo.